Wasaarahana waxa weeye waa secretary xafiiska Xasan ka shaqeeya oo weliba nacasa. Kani waxa weeye waa ogaadeenkii nacaska ahaa aan odhan jiray, waa nacas aanu buriga ka koreyn kari jiray.
Tuug ma aragti? Ma arkin dheh. Lama nin ordeyta ma aragti? Ma arkin dheh. Dad alaab wata ma aragti? Ma arkin dheh.
Degmada Wanlaweyn kumana dhalan umana dhalan. Nimanka la yidhaha Gaal Jecel waxay ku weerarayaan waa gardarro.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii caalamka oo dhan aan idinkaga hayay. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya.
Boqor Buurmadow ayaa weerar culus oo cir iyo dhul ah ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wuxuuna ku tilmaamay nin nacas ah oo u shaqeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa waraysi faahfaahsan oo laga qaaday Boqor Buurmadow, kaasi oo uu si xun uga hadlayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena tilmaamooyin aad iyo aad u liita uu ku tilmaamayo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxay yihiin shanta guul ee ra-iisul wasaare Xamse ka sheegtay in xafiiskiisa uu gaaray sanadkan ama labadii sano ee uu joogay. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu dambeyn, Ethiopian Airline ayaa liiska magacyada garoomada ay ku degto ee Soomaaliya ku dartay garoonka Hargeysa oo ay markii hore inkiraysay. Sidoo kale barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa kooxda Nabad iyo Nolol oo sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 7 maalin Itoobiya ka baryayay in ay aqoonsato. Weliba arrintan oo la sheegay in lagu qoray joornaalo badan oo caalamka ah. Haddaba yaa xogtan faahfaahiyey? Iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xiisadii Yaaqbari Weyne oo cirka isku sii shareertay iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo loogu baaqay inuu xaaladani dejiyo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka ku faaqidi doonaa, balse akhyaarteena qiimaha badan oo marka hore soo dhawaada muuqaalka. Waxaan si xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa dhammaantiin inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan oo aad YouTube-ka u helisaan si uu muuqaalka meel dheer u gaaro. Commentiga ayaadna wixii aragtiyadiina aan ugu reebi kartaan hadalka Boqor Buurmadow ee ra-iisul wasaaruhu uu ku tilmaamayo nacas, isagaa weliba afkiisa ka dhahaya. Hadalkaas oo uu ra-iisul wasaaruhu ku tilmaamay wax kan dhegeyso.
Ra-iisul wasaarahana waxa weeye waa secretary xafiiska Xasan ka shaqeeya oo weliba nacasa. I dhegeyso, i dhegeyso, mid baan ku sheegaya. Kani waxa weeye waa ogaadeenkii nacaska ahaa aan odhan jiray, waa nacas aanu buriga ka koreyn kari jiray.
Hadalkaas ra-iisul wasaaruhu uu ku tilmaamay, wixii aragtiyadaada ah commentiska ayaad noogu reebi kartaa, iyadoo dabcan daawadayaasha aan leenahay soo dhawaada saaxiibayaal. Janalku waa janalkiina ee subscribe-tana saara. Aan bilowna barnaamijkeena oo faahfaahsan. Boqor Buurmadow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku qaaday weerar culus ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waraysi lala yeeshay ayuuna kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale qaabka ay u wada shaqeeyaan xukuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Boqor Buurmadow ayaana weerarkan u muuqda mid uu si qaasa ra-iisul wasaaruhu ugu qaaday. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu yahay nin u shaqeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaasheena qiimaha badan, waraysigan oo faahfaahsan qeybta dambe ee barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa marka aan xogaha muhiimka ah ee aan barnaamijka idinkugu hayo idinla wadaago. Fadlan ilaa iyo dhammaadka barnaamijkan la soco, halkaas oo aan kusoo dayn doono waraysiga uu Buurmadow bixiyey oo faahfaahsan oo aad ka heli kartaan sida uu arrintan uga hadlay oo faahfaahsan. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu jeediyey khudbad isaga oo sheegtay shan guulo oo waaweyn oo ay xukuumaddiisa gaartay intii ay xilka joogtay. Weliba guulaha ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa ee ku faantay ayaan barnaamijkan jeclahay inaan ku faaqidno oo aan kusoo gudbino dhammaantoodba. Ra-iisul wasaaraha oo kulan lagu soo bandhigayo guulaha ka sheegay in xukuumaddiisa gaartay shan dhinac, kuwaasi oo kale ah amniga, dhaqaalaha, garsoorka, adeegyada aasaasiga iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda. Xamse ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay guul weyn ka gaartay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay inay fulisay howlgallo ciidan oo lagu xoreeyey deegaano badan. Sidoo kalena wuxuu sheegay 215 goobood oo kala duwan oo ku yaala gobolada Soomaaliya inay Al-Shabaab ka qabsadeen. Sidoo kale howlgallada ayaa si weyn waxa uu ra-iisul wasaaruhu ku sheegay inay ahaayeen kuwo hoos loogu dhigay awooddii kooxda iyo sidoo kale dhibaatadii ay geysan jireen. Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu ka hadlay dhinaca cadaaladda iyo garsoorka dalka.
Wuxuuna sidoo kale ku faanay inay tani tahay guul weyn, tallaabooyinka dheeraadka ee lagu kalsoonaan karana ay qeybka ka tahay. Waxaa kaloo uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqeynayso sidii dalkan looga hirgelin lahaa doorasho qof iyo cod ah, iyadoo la diyaariyey shuruucdii doorashooyinka una gudbisay labada gole ee baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale xusay guulaha la xiriira in Soomaaliya ay ku biirtay ururka suuqa dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika, taas oo uu sheegay inay u suurtagelisay fursado badan inay helaan dad badan oo shacab ah oo Soomaaliyeed. Shantan guul ee uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheegtay ma kuula muuqdaan inay yihiin shan guul oo uu ra-iisul wasaaruhu tilmaamay? Ugu dambeyntiina waxa ay meermeerato shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines. Ugu dambeyn liiska magacyada garoomada ay diyaaradoodu ku degto ayay ku dartay Soomaaliya, gaar ahaan Hargeysa, iyada oo Hargeysa markii hore ay ku dhinac qarnoyd Hargeysa Somaliland, laakiin markan waa ay bedeshay iyadoo ku qortay Hargeysa Soomaaliya. Tani waxay ahayd ayaa la leeyahay mid waa madaxweynaha Soomaaliya uu muddo toddobaad ah Itoobiya ka codsanayay amaba uu u dirayay fariin ah inay arrintani bedelaan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, siyaasiga weyn ee Cali Yare Cali oo ah xubin sare oo ka tirsan kooxda Nabad iyo Nolol ayaa sheegay in ra-iisul madaxweynuhu uu muddo 7 maalin ah Itoobiya baryayay ilaa uu gaaray heer joornaalada caalamka lagu daabaco sida uu qoraalka u dhigay. Balse waxa uu sheegay markii dambe in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay arrintan ka jawaabtay, warqad deg deg ahna Itoobiya u dirtay, ugu dambeynna ku qasabtay Itoobiyaanka inay arrintani ka jawaabaan. Weliba waxyaabaha la xusi karo ee taariikhda ah ee dhacay waxaa ka mid ah in Itoobiya ay dalbatay muddo 7 maalin ah in la siiyo, balse laga diiday. Ugu dambeyntiina xiisadii Yaaqbari Weyne ayaa cirka isku sii shareertay, iyada oo hadda muuqaalada aad barnaamijka dhammaadkiisa ku arki doontaan ay yihiin kuwo laga soo duubay dadka deegaanka. Hadda xiisaddu aad ayay usii cuslaanaysaa marba marka ka dambeysa. Daawadayaasheena qiimaha badan oo bal markan ila daawada qeybihii ugu muhiimsanaa waraysigii lala yeeshay Boqor Buurmadow oo uu kaga hadlayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo habmaamulkiisa.
Xasan Sheekh anigu aqoon fiican baanu leeyahay. Xasan Sheekh markii hore dowladda u qabtay aad baa loo dhaliilayay, laakiin tribka waxaa la filayay inuu waayo aragnimo la soo baxo oo khaladaadkii hore u galay wax badan ka qaato. Laakiin nasiib daro, waxaan odhan karaa madaxweyne Soomaaliyeed oo dalkan soo mara oo ka liitaa maanta ma jiro. Waxaa dhacday Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo maanta dowladdii loo dhiibay maanta Soomaaliyeed wax alla wuxuu gacan kaga hayaa ma jirto. Waxa weeyaan qaabka uu maamulay iyo qaabka uu manage gareeyey iyo siyaasaddiisu qaabkay u socotay intaba waxa weeyaan waa runtii ayaan darro weyn weeye. Waxa weeyaan waxaad ka soo qaadaa maalan dowladdii maanta Puntland oo ahayd hooyada qaranka Soomaaliyeed ama meeshii ugu taageerada weyneyd, way ka baxday xiriirkii uu jaray, wayna ka baxday. Gobollada tan xuduudka saaran ee Itoobiya maanta ilaa iyo beelahan Beledweyne dega ka soo qaad ilaa Baydhaba, waxa weeyaan ilaa Garbahaarey iyo Gedo, wax xidhiidhoo dowladnimadiisa ay la leedahay totally ma joogto. Markiisii hore wuxuu ku soo reebay haykalka guud dowlad hiraaba. Waxa weeyaan waxaan weligeed Soomaali dowladaha ka dhicin. Bal hadda ka soo qaad qaabka dowladnimadu hadda waxay ahayd parliamentary bay ahayd, check and balance bay ku qaybsnayd. Waxa weeyaan Xasan wuxuu weeraray markiiba inuu baarlamanka wiiqo, deedna uu dowladdii parliamentarianka ahayd wuxuu ka soo shaqeeyey xeer odhanaya in awoodda laga qaado reer Araare gebigoodba ama reer Baydhabo gebigoodba. Koonfur Galbeed waxay hayeen kursigaa, kursiga awooddii buu ka qaaday. Gobollada waqooyina gebigooduba waxay hayeen ra'iisul wasaare ku-xigeen oo isagiina wuu qaybshay awooddiisii, wuu baabi'iyey. Hadda arrimihii dibadda waad arkaysaa, toddoba nin oo isku reera oo Hawiye ah baa waxay la xaajoonayeen dowladda Itoobiya. Marka waxay noqotay qabiil Hawiye la yidhaahdo oo haykalka guud ee aragtida iyo dowladda Itoobiya wada xaajoonaya, Soomaalinimadii way ka baxday.
Waxa weeyaan runtii waxaad arkaysaa 17 safiir oo reerkiisa ah oo reerka uu isagu ka tirsan yahay ah oo Hawiye ah ayuu magacaabay. Waxa weeyaan xaaladda hadda dalku ku sugan yahay waad og tahay, siyaasad hubanti la'aan ayaa dalkii galay, colaado fara badan baa abuurmay. Madaxweynuhu wuxuu dowladdiisu waxay heshiis la gashay ilaa toddoba dowladood oo iskaashi military ah bay la gashay heshiis.
Boqor, markaad leedahay intaas oo reerkiisa ayuu xil u dhiibay, so dadkii kale iyo reerihii kaleba ma hayaan xilalkii kale oo ayaguna ma aha dad Soomaaliyeed oo xaq u leh inay xilalkan qabtaan?
Aan warkuu sheego, waxaad ka soo qaadaa ambasadorka Kenya waxa weeye waa Jibriil Cabdulle, waa nin la yahdo weeyaan, waa reerkiisa. Ka Sacuudi Carabiya waa reerkiisa, waxa la yahdaa Aweys Sheekh baa la yahdaa. Saddex, Cabdulqaadir Macalin oo ururka Islaamka jooga, Fatxudiin Cali oo ambasadorka Turkiga ah oo Hawiyaha isaguna, Khadiijo Cosoble oo European Unionka joogto, Belgium u fadhida, Daahir Carab oo isaguna Hawiyaho Washington fadhiya, Fardowse Qanyare, Cabdinuur Fiidow oo safiirada la magacaabay ah, Faysal Axmed Salaad oo Hawiyaha sacada, Cabdinuurkaasina waa Duduble weeyaan, Abukar Baalle oo UN-ta fadhiya oo Maraykanka u fadhiya oo 193 dal ayuu ku metelaa Soomaaliya, Salaad Cali Jeelle oo Jabuuti fadhiya, Maxamed Cabdilaahi oo Serbiya fadhiya oo Hawiyaha Abgaala, the most of them waa Abgaal, Sare Xasan oo Tanzania fadhida, Cabdulaahi Xaashi Camow oo Yeman fadhiya oo Dudublaa, Cabdiwahaab Sheekh oo isaguna Algeria fadhiya oo Gaal Jecela. Qunsuladuna way kasii fara badan yihiin, waa 17 xil weeyaan, 17 xil. Marka waxaad ka soo qaadaa beelaha, ka soo qaad Digil iyo Mirifle, gebigooda macal qunsuladoodu waxa weeye waa toddoba toddoba weeyaan. Waxay la siman yihiin Hawiye saddex jeer, waxa ka badan Abgaal baa ka badan. Beesha shanaad gebigooduba waxa weeye saddex xil bay haystaan, waa ambasador Bashiir Cusmaan iyo Maxamed Abukar iyo Ibrahim Cumar Sheegow. Gebigooduba waxa weye waa saddexdaasay ku leeyihiin beesha shanaad. Beesha Direed gebigeeduba waxa weeyaan afar bay ku leedahay. Wey Khadra Axmed Kayse iyo Ridwaan Xirsi iyo Sheekh Nuur oo hadda la magacaabay iyo Abiy Muuse, gebigeeduba waa afartaa.
Beesha Direed oo imise beelood kale kasii kooban?
De waxa weye intay ka kooban tahay waad garan karaysaa, waa 4.5 kii lagu fadhiyey weye. Dowladdii caynkaasee u dhacday. Markaad eegto wakiilada Yurub oo ilaa 17 dowladood ah, waxa weeye raaskiisaa fadhiya. Waxaad ka soo qaadaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso, 97 dowladood, waxa fadhiya raaskiisaa fadhiya. Haddii wax ka soo haraan, waxa weeyaan midhmidh waxaa laga yaabaa waxa kusoo xigta oo 10 safiir leh beesha la yaado Daarood, oo iyaguna meelo fara badan oo aan hadda xidhiidhka dalku wanaagsanayn. Marka waxa weeyaan dowladdii caynka ahayd waxay noqotay inuu markuu safrayaba cidda uu safraa, cidda dowladda la hadlaysa aanay u muuqan Soomaalinimo. Weligeed may dhicin madaxweyne beeshiisa arrimaha dibadda iyo safaaradaha iyo meelaha muhiimka iyo ururada caalamiga iyo kuwa Islaamka, soomaad garan, Islaamku waa 57 dowladood, inta waxa weeyaan aanay beelihii kale sida Dir iyo Digil iyo Midhifle iyo aanay meel laba ka soo gelin, marka laga reebo Jaamacadda Carabta oo ay fadhiyo beesha Daarood ay fadhido.
Mar hore waxaad u sheegtay in ganacsateedii dhexdhexaadisay adigii Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya. Maxaa la isku dhexdhexaadiyey?
Waxa weeye waxaan dee ka wada hadlaynay oo laygala hadlayay ahayd in markaan ka hadlay qaabkii dowlad Maxmed uu wax u dhisayey iyo musuq maasuqii iyo dhibaatadii markaan ka hadlay, rag badan baa ila hadlay. Haddana waxay ahayd waxaan ku wada hadalnay inuu isna Somaliland weerarkan uu ku hayo uu ka daayo. Wuuba sii laban laabayba, wuu sii laban laabay Xasan Sheekh dagaalkii. Waad arkaysaa qaabka u dhaqmayo, waad arkaysaa. Waxa weeyaan midda kale maanta Xasan Sheekh waxa weeyaan
Waxay leeyihiin Boqor Cismaan wuxuu dhaafsaday in maareeyo wasiir laga dhigo oo ina Sheekh Bashiir laga qaado wasiirnimada.
Xaasha, dhaqankaaba anigu malihi. Beelaha Habar Jeclana ma kala guro. Ina Sheekh Bashiirna waa niman adeeru ahay, weliba sodogu ahay. Dhaqanka Habar Jecladuna isma kaamay garayso. Ina Sheekh Bashiir Xasan Sheekh isaga ayay danihiisa isku qabteen, DG oo reerkiisaabay isqabteen, isaga iyo ninkii la odhan jiray Cilmiba, Doctor Cilmiga maaliyadda joogayba, laba inan oo reeskoodaabay isqabteen, labadaba saasuu xilka kaga qaaday. Maareeyana isagaa qaatay. Aniguna Maareeye iyo ina Sheekh Bashiir waa laba nin oo reerkaa aan oday wadahay, mana dhicin inaan wax kala bedelin, Xasan ku kala bedelin. Annaga Xasan waxaan isku qabanay qura qaabka colaadda Somaliland, isaga iyo Jabuuti iyo ummado kale ay u dagaalamayaan. Calaa kulli xaal, markaad intaa ka timaado, waxaan kuu sheegayaa dowladda check and balancegii 4.5kii laba reer baa iscelin jiray. Labada reer waxay reerka Daarood la yaado, awalba kuwan kale waxay iska ahayn dad aan miisaan badan ku lahayn. Reerka Daarood la yaado iyo Hawiye. Reerkii Daarood la odhan jiray saaxadda siyaasadda gebigiisuba wuu ka baxay. Waxaad mooddaa wuxuu leeyahay hadda qof iyo cod baan ka shaqaynaya. Mar haddaan Baydhaba, meesha la yidhaahdo Gede iyo Garbahaarey iyo Puntland iyo Kismaayo, meel aanu cod qof iyo cod geyn karaynin, waxa weeyaan waa iskuullada Xamar in lagu qabto. Iskuullada Xamar amnigooda hadda UN ku heshiiska qoraalkii dambe si digniinta ay soo qoreen, xalna meel aan ahayn inaanay safe ahayn baa la yidhi. Meel walba, makhaayadaha, meel kasta waa xabad xabad baa loo yidhi. Iminkaan kuu yeedhin karaa inta meelada hadda ka soo saaraan wiiga kan. Marka dalkii Xasan Sheikh hubanti la'aan buu geliyey. Waad aragtaa meeshuu ku socdo maanta. Heshiiskan uu galay ee Masaariduna waa mid ku sii riday Soomaaliya in dagaal caalamiya ka qarxo. Beelaha kan hadda intan xuduudka Etoobiya o dhan xigta, ciidanka Etoobiya ayaa ilaaliya oo Shabaab ka ilaaliya, ama Beledweyne ha ahaato, ama ha ahaato Kismaayo ha ahaato, ama ilaa iyo Baydhabo iyo intii la siban. Intiiba maanta dantooda waxay u arkaan Etoobiya. Deedna waxay noqonaysaa Soomaaliya inuu geliyey in laysu laayo laba qaybood oo qaybina Masaari taabsa Etoobiya. Masaari maxay inoo tari kartaa weye? Dagaalkii 77 ciddii u horreysay Maxamed Siyaad Barre ku xiriixday waxay ahayd Masaari. Qori Xakiim layaada ay ka heshay bay inoo soo dirtay oo 11 xabadood qaado, Faragooye loo bixiyey oo qasharka qabsada. Wax alla waxayna ku taageertay ma jirto. Bays ahaana Falastiin kaga quuso. Waxa weeyaan maanta Masaari logistic ay xataa ciidankeeda kusoo tarto iyo dhaqaale ma awoodi karto. Imaaraadka kaba dhaqaalahooda iyo ciidankooda. Marka waxa weeyaan siyaasad khalkhala oo meelay u socoto la garanayn oo cid kale iska daayey. Markuu beelihii kale oo dhan meeshii ka saaray, beeshii Hawiye ay maanta Xamar marayso inay gubato olosho oo cashuurtii uu waxa weeyaan mobilka qofkii hooyadii shilin u dirayey in lagu kordhiyo ay noqotay, khudraddii ay noqotay. Dadkan Muqdisho deganna meelahaan laga weerarin waxaa ka mid ah jeebka iyo dhulka, oo dhulka goof baa la yaadee waa lagu noolyahay. Dhulkiina waad aragtaa siduu maanta u bedelay ilaa qabuurihii oo aan meella laga xishoon. Maanta waxaa qiiqaya Abgaal dhexdiisa ayay ka dhex taagan tahay mudaharaadka iyo rabshadu ka jiraan. Siyaasad caalami ah oo dagaal ah oo aan cidna la heshiisahayn, ninkii yidhi Soomaaliya heshiisa, caalamka la heshiisa, tiina meeshii bay ka bilaabantay. Meeshiina dagaal caalamiya in laysku dilo ayay maraysaa. Marka waxaan odhan karaa Koonfur maanta dabkaa ka baxaya dab ka bakteeya. Xasanna dowlad ka dambaysa oo halkaa ka dhalanaysa iyo beelo dib u heshiin karaya, waayo kalsoonidii Soomaaliyeed ee qabaa'ilka ka baxday ee in kooxo kooxo laysu doorta ahayd, waxa weeye gebigeediiba siyaasaddii dibadda iyo tii gudahaba wuxuu kusoo koobay reerkiisa. Reerkii qurahaa ee check and balancega siyaasadda ku samayn jiray, Daarooda awoodda ku lahaana wuu masaxay. Reerahoodiina iyo deegaankay dirayeyna dhul dowladda ka caagan oo mucaaradoo la godoomiyey noqotay, dhul horumarka ka caagan bay noqotay. Marka waxa weeya si ay kusii jiri kartaa dowlad Xamar ka jirto, Xamarna ay noqotay meel dadkeedii dabka inta la saaray la solayo, kii bajaaj watay iyo kii dukaan yar u furaaba nafti Ilaahay la isugu keenay oo dhaqaale aan buuxsamayn. Markaa taasi meel wax ka soo socdaan.
Boqor Cismaan, waxaad ka mid noqotay seexayaasha doorashada Soomaaliya. Iminka mabda'aagii Soomaali weynimo ee haddii aad Xamar tagtood xildhibaanada wax ka soo xushay ood kasoo seexday, maanta Somalilandna arrimaheedii, siyaasadeedii, doorashadii aad ka shaqaynaysay, boqorku waxaa la leeyahay dib miyuu ga soo noqday siyaasaddii Soomaaliya? Mabdii Somaliland ba haddana mar labaad kusoo laabtay?
Horta waan kuu sheegay anuu Xamar waan tegey. Xamar haddaan tegeyna, adigu nin international meel walba adduunka nabadeedsa iyo meesha dhibaata ka jirtaba, siyaasad khalkhalaa ka jirtay, dagaal baa ka jirtay. Waan tegey, waan ka shaqeeyey. Anugu oday international anoo meesha dhibaata ka jirtaba waan ka shaqeeyaa, laakiinse mowqifkayga Soomaalinimo iyo iimaankayga Soomaalinimo madna isma bedhidin. BBC da ay wareysatay, waxaan waa iraadatu shacbi gooni goosadku.
Kaasaana ku shaqaynaya. Ya midda kale, anigu maanta Somaliland inay horumarto, inay jirto meel cid ay wax la qaybsan karto iyo cid ay wax ku darsan karto ya oo Soomaaliyeed iyo cid wax u ogol. Waayo maanta waxa weeyaan Somaliland offer bay geysay Soomaali, dowladda bay geysay. Maanta waxa weeyaan wixii ku dhacay iyo dhibaatadii ku dhacday wax maanta garawshiyaana looga hamayo. Dowladdan Xasan Sheikh maanta waxay si wala wada dagaalamaysaa shacbigii iyo siyaasiyiintii Somaliland. Wax alla wax maanta offer ah oo ay u ogol yihiin Somaliland, ya Somaliland maslaxadeeda inay wax ku bedelaan xaq bay leedahay. Heshiiskan ay ku bedelatay maanta badda waa maslaxadeeda, laakiinse kan dowladdan Soomaaliya wax alla wuxuu yaalla Somaliland, wax alla waxaan ugu ololeeyo, wax alla waxaan mowqifkayga ku bedelo. Haddaan Xamar joogana mowqifkaygu waa iraadatu shacbi.
Marka ma waxaad leedahay anigu waxaan ka baxsanay xayndaabkii siyaasiyiinta iyo dhaqanka Somaliland qabanayey, oo haddii ay Xamar tagaan Somaliland ay ka noqonayeen in cafis loo fidiyo, arrintaas xayndaabkaan waan ka sarreeya miyaad leedahay, boqor?
Maya, waxaan ku idhi anigu dowladdii Somaliland oo weligeed jirta, anigu boqor nabadda ka shaqeeya geeskaan ahay. Puntland baan heshiisiinaya oo ka shaqaynaya, kumanaan dabaabayn. Xamar haddaan tagana saasaa nabadda uga shaqaynaya. Dadka Somalilandna ya hay'adaha organizationka bay ka shaqeeyaan oo Xamar bay tagaan, businesskay ka shaqeeyaan oo tijaartoo dhan iyo halkaas business bay ku leedahay. Anigu waxa weeyaan siyaasad Xamar iga taalla iyo xildhibaanaan ka qayb galay iyo xildhibaanaan noqday iyo siyaasi aan noqday midna ma yihi. Maslaxadda koonfureed waa dad aan walaalnahay, wixii wanaagooda waan ka shaqaynaya, waana tegayaa, dembiilana kuma noqon karo.
Boqor, bilowgii dagaalka Laascaanood ilaa dabayaaqadiisa abtiyaasha ayaad la safatay. Dad badan waxay leeyihin Boqor Cismaan wuxuu doonayey aasaaska SSC inuu ka qayb noqdo, balse markii arrintaa uu ka qayb noqon waayey ayuu kasoo horjeestay. Taa maxaad boqor kaga jawaabaysaa?
Waa dad mala awaal weeye. Anigu waxaan diidanaa qaabka loola dhaqmay dadka reer Laascaanood, qaabkii loola dhaqmay iyo qaabkii dagaalku ku bilaabmay baan diiday. Dagaalna waxaan arkayay Somaliland inay dhib ku tahay, inay dhiigbax ku tahay, inay dadka deegaankaa degan oo aan anigu aaminsanahay inay reer Somaliland yihiin, in dad dhaliya dhaliyadeedii aynu nahay. Qaabka siyaasadda ee loola dhaqmay oo aan qaababkii hore loola dhaqmi jiray ahayn ee dagaalka loo kaxeeyaan anigu diidanaa. Waxaana aaminsanaa inay xaq u leeyihiin ya dowladnimada Somaliland, waxaanay raalli ku ahayn inaan lagula dhaqmin. Marka anigu waxaan ku taageeray in ciidamada laga soo qaado. Waxaan qura ka taageerayay ciidankana waxaan arkayay inuu jabayo qaabkan u wado, maadaama shacbiga reer Somaliland ama beelaha Isaaqe ugu badnaa dagaalka shacbiyan waa looga soo horjeedaa. Ciidan dowladdu oo militariya meesha ka dagaalamayay kana waan ku wada diidanay. Somaliland oo dhan baa lahayd wadadan loo marayaa sax maaha. Dagaalkii marka xuduudkii la yimina, qolada abtiyada waxaan doonaynay inay halkaa ku joogaan, laakiinse rag badan oo ka mida waayeelka waxaa ii muuqatay inay colaad weli u sii hinqaltaagayaan beelaha Somaliland oo aan la dagaalamin ya ama cidda maamulka hayso oo mooyaane shacbigii aan dagaalkii gelin inaanay kala reebi karaynin, oo xaaladdu ay noqoto in dadkii shacabkii iyagiiba si ay ugu wada muuqato.
Waraysa 2022-kii Addis Ababa laftigeeda aad ku bixisay, waxaad ka hadashay dagaalo inay ka dhacayaan Somaliland iyo aaga bariga. Way dhaceen dagaaladii, dagaalo fool xun baa dhacay Somaliland, xaalado xun baa ka dhacay, waad og tahay. Maxaa la odhan karaa boqorkuu sii ogaa?
Waxa weeyaan dee ninka waayeelkaahi waxa weeyaan waa inuu hilaadiyaa sida wax u socdaan. Anigu dee Ilaahay waxay qaybkiisa lama ogin, laakiin sidii siyaasaddii dalku ku socday ya ee laysu joojin maayo, la wada hadli maayo iyo xoog baa wax lagu wadayaa, in Somaliland dhaawac ka soo gaarayaan arkayey, in dagaalku berberayaan arkayey, in beelbeel dadku u kala fadhiisanayaan arkayey. Maantana waxaan leeyahay cid walba nabad baa deeqda. Anigu nin nabadeed oo nabadda ka shaqeeyaanahay. Haddii abtiyaday colaad ka shaqaynayaanna mugdi iga geli mayso in hadda maanta waxaan inama dhaqaan. Haddii dadka beesha aan ka soo jeeda colaad ka shaqaynaysa in hadda waxaan inama dhaqaan, waa midaan anigu aan meel marra dhexdhexaad ka noqon. Siyaasaddana ciddaan taageerayo dhexdhexaad anigu kama noqdo, waan caddaystaa oo dad nin hadalkiisu yacyacoodii oo meel dhexe fadhiista maaha.
Waay boqor, haddii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha guduhu, uu musharaxa xisbiga Kulmiye noqdo, soo deegaankaaga kuma khasbana inuu codeeyaan oo mar kale ay jeegaamaysiga dib u dhasho?
Waxaan ku yidhi, Habar Jeclo policy bay leedahay lagu dhaqo. Policyga Habar Jeclo lagu dhaqaa waxa weeye, siyaasaddu markay soo dhawaato go'aan bay qaadataa. Dhowr jeerna waan ka hadlay taa. Go'aanka Habar Jeclaan sugaya. Maxamedna hadduu musharax noqdona siyaasiyiinta Somaliland buu ka mid yahay, Somaliland buu u sharaxan yahay, Habar Jeclo uma sharaxna. Siyaasaddana waa la qiimeyn doonaa wuxuu gashaday iyo dadka wuxuu gashaday waa la qiimeyn doonaa hadduu musharax. Laakiin anigu intaan ogahay hadda Muuse Biixi baa sharaxan, Maxamed ma sharaxna. Muuse Biixi baa sharaxan, wax Ilaahay dadka ka siiyaba isagaa sharaxan, isagaa siyaasadda ku jira hadda.
Hay boqor, saad aragtaa ururkii Kaah ee dhisisay boqor ahaan la shaqaynaysay in isbahaysi ay sameeyaan Waddani, taa beddelkeeda in saddex guddoomiye oo deegaankaaga ah marka Kaahna lagu daro, in xisbi qaran la filayo isaga laftigiisu inuu u tartamo, in haddii abay soo baxaan dimuqraadiyaddii Somaliland hal deegaan oo beesha dhexi saddex guddoomiye inay noqdaan, arrintaas kale saad aragtaa, boqor?
Dee waa dimuqraadiyadda caynkaas. Annagoo Ceergaabaaba waxaa weeye laba wasiir oo ilmo doodiyey, midna maaliyadda joogay, midna wuxuu joogay soomaad garan. Laba wasiir oo walaalaaba waxay noqon karaan, nina sirdoonka joogay. Waxa weeyaan dimuqraadiyad baynu qaadanay. Saddex Habar Jeclaa hadday soo baxaan oo guddoomiyaali, waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa nasiibkaa keenay. Weliba faan bayna ii tahay aniga inay saddex reerka ay soo baxaan, faan bay ii tahay.
Beesha dhexe laga caawinayay in Habar Jeclo aad tirahayd.
Dee haddeer iyay farta siinin saddexda Habar Jeclo, ila way taagan yihiin, iyay farta siinin. Hadday siiyaan oo doortaan saddex xisbi oo Habar Jeclaa, dee waa inay taageeraan, ila waa dimuqraadiyade. Aniga laakiin faan bay ii tahay saddex Habar Jeclaa inay soo baxaan.
Abaalkaagii aad ku dhistay madaxweyne Muuse Biixi 2017, haddii uu ka dhigay in mashaariicdii ugu waaweynaa iyo shirkadii diyaaradaha iyo hotel iyo meelo fara badan oo deegaankaagu hay inuu ka guray, musharaxa maanta u taagan Ciro sida weyn loo filayo inuu doorashada kula loolamo Muuse Biixi, adiga laftigaagu le boqorku arrintaas uu taageersiyo u dhisaya, ma u soo celinaya arrintaasoo ma ka shaqaynaya?
Muuse Sheekh Biixi inaan dhisay shaki kama taagna. Waan dhisay, madaxweynena uu ku noqday. Madaxweynehan dhisay inuu soo baxana aniga nusqaanigu ma ahee, siyaasaddayda inay shaqaysa weeye. Wixii ka xumaadayna dhaliisheeda qayb baan.